Hada huwa xarfu alif asaakin wa hada huwa xarfu allaam. Kani waa xarfu alif, wuxuu wataa calaamadda reebitaanka. Kanna waa xarfu laam, isna wuxuu wataa calaamadda reebitaanka. Ayib, waxayna loo keenay kelmad ay ku wada jiraan labadoodu, xarafka alifkoo reeban iyo laamkii oo reeban. Idan kayfa naqra'? Xaggaasoo kale sidaanu akhriyaynaa. Ayib, haddana mar kale waxayna loo keenay laba kelmadood oo ay ku kala jiraan xarafkii alifku iyo xarafkii laamku. Kelmadda midigta waxaa ku jira alifkii oo reeban, tan bidixdana waxaa ku jira laamkii oo reeban. Aydan kayfa naqra'? Saynu akhriyaynaa meeshaasoo kale? Cindanaa xallaan, laba xal baynu haynaa. Imaa nuxarik, inaan labadaa reeban mid ka mid ah xarakada ka bedelno, aw imaa an nuxdif, amba mid ka mid ah meesha aynu ka saarno. Labadaa xal waynu samayn karnaa. Wamaca dalika low nadarnaa haadihi alqaacida, haddaynu eegno qaacidadan carabtu waxayna odhanaysaa: laa tajmacu alcarabu bayna asaakinayn, carabtu ma kulmiyaan laba xaraf oo reeban. Ayib, walaakin waxaa jira meelo ay carabtu ogol yihiin in laba xaraf oo reeban ay kulmi karaan bishuruutin wa amaakinin mucayana, laakiin shuruud iyo meelo cayiman oo la ogol yahay jirta. Jazaakum Allahu khayran. Darsigeenan maanta waxaynu ku baran doonaa iltiqaa'i asaakinayn, laba reeban markay kulmaan, iyo mawaadicda iyo shuruuddaynu loo ogol yahay qaabkaynu samayn lahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Casharkan maanta aynu baranaynaa waxaa loo yaqaanaa iltiqaa'u saakinayn. Casharkan waxaa ku jiri doona casharo aynu soo barannay baad ku dhex arki doontaa, tusaalayaal badan baad ku dhex arki doontaa oo aynu ka keenayno meelo kala duwan. Sidoo kale casharada aynu soo dhaafnay qofkan soo dhigan waa inuu insha Allahu tacaala dib ugu noqdaa, liannahu markaad casharkan oo kale baranayso waxaad u baahantay inaad kuwaa kale fahansantay. Intaynaan dersiga bilaabin, xarafka koowaad ee reeban waxaan u qaadan doonaa midabkaasi orangeka ah. Xarafka labaad ee reeban isna waxaan u qaadan doonaa midabka buluuga. Iltiqaa'u xarfayn saakinayn, laba xaraf oo reeban waxay ku kulmi karaan fii kelimatin, kelmad quraata way ku kulmi karaan, aw kelimatayn, laba kelmadoodna way ku kulmi karaan. Kelmad qura ayay ku wada jiri karaan, laba kelmadood oo kala duwanna way ku kala jiri karaan. Awalan waxaynu ku oran doonaa iltiqaa'u alxarfayn asaakinayni bikelimatin waaxida, markay ku kulmaan laba xaraf oo reeban kelmad quraata. Waxaa lagu ogol yahay markaasi laba xaaladood. Kow, an yakuuna alawalu min asaakinayni xarfu maddin, waa in labadan xaraf ee reeban mid ka mid uu noqdaa xarfu mad. Xarafka madku muxuu noqon karaa? Alif, waaw amba ya, saddexdaa mid buu noqon karaa. Ayib, walu fiirso tusaalayaashan. Waladaalliin, xaggaasoo kale waxaa ku jira laba xaraf oo reeban. Alifka waladaalliin xaggaa ku jira wuu reeban yahay. Sidoo kale laamka shadka wataana waxaa ku jira mid reeban. Shadka waxaynu ku barannay markaynu baranaynay inuu ka kooban yahay laba xaraf oo midna xarako wato, midna uu reeban yahay. Dayib, kiisa reeban markaa iyo waxa kulmay alifkan reeban, lidaalik meesha waxaan odhan doonaa iltiqaa'u alxarfayn saakiniin baa dhacay. Markaasoo kale waxaa lagu ogol yahay inay labada xaraf ee reeban ay kulmi karaan. Waxaa la mid iyaduna tusaalaha kelmaddan kale, atuxaajuunii, xaggaasoo kale waxaa ku kulmay laba xaraf oo reeban. Haddaynu fiirsanno alifka halkaa ku jira isna wuu reeban yahay, waana xarfu mad. Waxaa ka daba yimid jiimkan oo shad leh. Shadkana waxaynu ku tilmaamnay inuu isna kasii kooban yahay mid reeban iyo mid xarako wata. Lidaalik waxaa kulmay kiisii reebnaaya jiimka iyo alifkan oo reeban. Marka meesha waxaa dhacay iltiqaa'u alxarfayn saakiniin, laba xaraf oo reeban ayaa kulmay. Waa xaaladda koobaad ee lagu ogolyahay. Xaaladda labaad ee lagu ogolyahay waxa weeyaan an yakuuna sukuunu athaani minhumaa caaridan, waa in xarafkan labaad ee reeban sukuuntii ku jirtaa ay noqotaa sukuun caarida. Nacam, muu hayn sukuun isagu horuu watay, laakiin innagaa ku keennay sukuuntaasi. Sababtaynu ku keenayna waa waqfi aynu samayn doono. Tusaalahaan oo kale u fiirsa aayadan alxisaabe, xaggaasoo kale ba'dani waxay wadataa kasra. Kasrada ay wadato markii aynu ku dul istaagnay waxaynu samaynay reebitaan. Reebitaan markaynu samaynayna alifka ka horreeyana wuu reebnaa. Marka waxaa meesha dhacaya iltiqaa'u saakinayn, laba xaraf oo reeban ayaa dhacaya. Taasina waa xaaladda lagu ogol yahay ee labaad. Waxaa kuula mid ah taclamuun, Alraxiim, kuwaasoo dhanna waa kuula mid. Jazaaka Allahu khayran. Labada xaaladood ayaa lagu ogol yahay marka laba xaraf oo reeban ay kulmaan, kelmad quraata ay ku kulmaan. Waayahay, aanu gudubno qaybta labaad oo ah iltiqaa'u alxarfayn asaakinayni fii kelimatayn, in laba xaraf oo reeban ay ku kulmaan laba kelmadood oo kala duwan. Qaybtani waa muhiim, waana qaybta la doonaya inaad aad u fahanto. Marka hore waxaad ogaataa laa tajmacu alcarabu bayna xarfayn saakinayni fii kelimatayn, Horta Carabtu ma kulmiyaan laba xaraf oo reeban, laakiin haddii arrinkaa la helo, mid ka mid ah meesha laga saari doonaa. Laba hab midkood baana meesha looga saari doonaa. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Habka koowaad waxa weeyaan biisqaati alawal lafdan in kaana xarfu mad. Waa in xarafka koowaad ee reeban meesha laga xadfaa oo laga saaraa, waa haddii uu yahay xarafkii madka. U fiirso tusaalaha: waqaala alxamdu lilaah. Halkaasoo kale waqaala ayaa la odhan doonaa. U fiirso, alifka halkaa ku jiraa wuu reeban yahay. Sidoo kale waxaa halkanna ku jira laam reeban. Meesha waxaan odhan doonaa waxaa dhacay iltiqaa'u saakinayn, laba xaraf oo reeban ayaa ku kulmay. Hamsadan ha eegin, hamsadan iyadoo hamsatulwasli weeyaan, lama akhriyi doono. Dayib, jazaaka Allahu khayr. Labada xaraf ee reeban ee kulmay markii meeshaasoo kale ku kulmaan, waxaynu samayn doonaa, maadaama naloo ogoleen laba xaraf oo reeban inay kulmaan, waa inuu ka hore meesha ka saarnaa. Lafdan ayaynu markaasi u xadfi doonaa, laakiin qoraal ahaan waa la qorayaa oo wakaa meesha ku qoran. Markaad ku dhawaaqaysana waa in laga dareemaa in meeshaasi xaraf ka mid aad xadaftay ood meesha laga saaray. Waxaad u akhriyi doontaa waqaala alxamdu lilaah. Waa in qofka ku dhegaysanaya uu kala saari karaa markaad akhriyayso waqaala alxamdu lilaah markaad leedahay iyo markanoo kale aad leedahay waqaala alxamdu lilah. Waa inuu kala saari karaa oo markan meesha xaraf ka mid ah ayaynu xadaf ku samaynay oo waxaa ka dhacay meesha iltiqaa'u saakinayn. Ayib, tusaalahan kale u fiirso: waid qaaluu allaahumma. Meeshaana maxaa ku jira? Laba xaraf oo reeban. Kan koowaad waa waawdan oo reeban, kan labaadna waa laamka shadka wata, oo laamka shadka wata wuxuu ka kooban yahay, sidaynu casharkii horeba ku dhigannay, mid reeban iyo mid xaraka wata. Kiisii reebnaa iyo waxaa kulmay wowgan oo isna reeban. Lidaalik waxaa meesha dhacay baanu leenahay iltiqaa'u alxarfayn asaakinayn, laba xaraf oo reeban ayaa kulmay. Waxaa kaloo la mid ah aayaddan afillaahi shakun, xaggaasina waa la mid, waa ya'dii ayay tusaale u noqon doontaa iyaduna. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Dariiqada labaad ee lagugu ogolaanayo inaad laba xaraf oo reeban ku kulmiso waxa weeyaan bitaxriiki saakini alawal. Waa inaad xarafka reeban ee koobaad xaraka u samaysaa. Tusaale ahaan oo kale min Allaahi, halkaas oo kale markii hore nuunkani wuu reebnaa, kadib waxa laga dhigay si aanay markaa laamkaa reeban ee kale isna halkaa ku jira shadka ku hoos jira aanay u kulmin, waxaa la sameeyey fatxa loo sameeyey nuunkaasi. Waxaa la mid a tusaalahan oo kale calaykum alqitaal, xaggaas oo kale calaykum ayay ahayd, miimkaasi waa miimuljamc. Markii hore wuxuu ahaa calaykum, kadib waxaa la sameeyey si aanay laba reeban u wada kulmin, mid ka mid ah ayaa loo yeelay xarakada dammada oo waxaa laga dhigay calaykumulqitaalu ayaa laga dhigay, iyadoo laga cararayo iltiqaa'u saakinayn inuu meeshaa dhaco. Sidoo kale waxaa la mid ah qulillaahumma, halkaasoo kale haddaynu fiirsano laamka halkaa ku jira wuxuu ahaa markii hore ficil amar ayay ahayd oo qul buu ahaa, laakiin kasraa loo sameeyey iyadoo laga cararayo iltiqaa'u saakiniin inay meeshaa dhacaan. Waxaan baraarujinaynaa xarakada u asalka ah laba xaraf oo reeban markay kulmaan ee la siin doonaa ugu horreysa waa alkasra, laakiin way dhici kartaa in la siiyo fatxa amba dama in la siiyo, sida miimul jamcigaas oo kale calaykum meeshaas oo kale, amba min Allaahi nuunkaa fatxada la siiyo kale. Laakiin inta badan waxaa la siiyaa maxay? Kasraa la siiyaa, sida tusaale ahaan oo kale qulillaahumma iyo meelo badan oo la mid ah. Tusaale ahaan oo kale wa an law istaqaamuu amba amirtaabu, meelahaasoo dhan waxaa ku jira iltiqaa'u saakiniin. Xarakada la siiyey markii labada xaraf ee kulmeen waa xarakatulkasra, liannahu yadaa asal. Ugu dambayn waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharkaasi. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.